Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idmanuu lii sittan", lix qodob ii damaanad qaada inaad ilaalinaysaan. Admanuu min anfusikum, naftiinna lix qodob inaad dadow damaanad qaadaysaanoo lixdaa qodob dhowrsani aad ku wajahaysaan ii ballan qaada. Admanu lakum aljanna, Ilaahay hortii janna ana idiin ballan qaadaya. Rasuulku lixdii qodob buu tiriyey. Usduquu idaa xadadtum, markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya, beenta waa xun weeye, iska daaya. Wa awfuu idaa wacadtum, markaad ballan qaadaan oofiya. Ma u jeedaa? Wa addu alamaanata idaa tumintum, haddii laydin aamino ammaanadii bixiya oo siday u guta. Waxfaduu furuujakum, cawradiinna iyo xubankiinna taranka zina iyo qaawanaansho ka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinna wax xun daawashadooda ka ilaaliya. Wa kufuu aydiikum, gacmihiinna celiya oo wax xun oo shareecadu u diidday gacanta ha ku taabanina. Lixdaa qodob haddaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, ballan baan idiin qaadaya Ilaahay hortii janna inaan Alla idiin weydiiyo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.